Shirkadda isgaarsiinta Somnet ayaa wadda diyaargarowgii ugu dambeeyey olole ballaaran oo shirkadda isgaarsiinta Somnet macaamiisheeda ay ku gaarsiin doonto adeegyadeeda. Ololahan oo bilaaban doono toddobaadka soo aadan ayaa ah olole ballaaran, isla mar ahaantaana baaxad weyn oo shirkadda Somnet macaamiisheeda guriguri loogu geyn doono adeegyada shirkadda. Xabiib Maxamuud Bashiir oo ka mida maamulka shirkadda Somnet ayaa ka warbixiyey ololahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad weyn inoo ah, annagoo ah shirkadda isgaarsiinta Somnet, in aan dhowaan hirgelin doono ololo ballaaran oo aan ugu talagalnay in aan adeegyada shirkadda ay bixiso aan ku gaarsiino dhammaan macaamiisheenna. Ololahaas oo ka koobnaan doono qaybaha kala duwan adeegyada ay shirkadda u hayso dhammaan macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somnet. Waxaan rajaynaynaa in ay ka faa'iideysan doonaan muddada uu socdo ololahaas iyo hadiyadaha aan ku bixin doono hadduu Alla idmo, insha Allah. Mahadsanidin.
Somnet oo ah isgaarsiinta jiilka cusub ayaa toddobaadka soo aadan waxa ay Muqdisho ka qaban doontaa olole baaxad weyn oo macaamiisheedu ay ku helin doonaan adeegyada shirkadda. Sidoo kalena waxaa lagu bixin doonaa hadiyado shirkaddu ay ugu tala gashay macaamiisheeda.